Asalaamu calaykum saxbiil, meel baad dunida ka joogtaa, waa idin salaam. Maanta waxaan idin wadaa xalqada 20aad ilaa xalqada 24aad ee Gachiakuta. Maanta hadalka inaan idinku dheereeyo marib. Haddii ta markaa ugu horey channelka aad soo boqonay, subscribe soo adaar noola joogto, like noo saar. Are you ready? Let's go. Xalqadeena maanta waxay ka bilaabmanaysaa Bro Idia marka ay la kulmeen Engine. Isla markaas Bundus ayaa Engine weydiinaya siday macquul ku tahay meeshaan aadka u weyn in uu ka helo saaxiibadiis. Engine wuxuu ugu jawaabayaa, "Keliya fiiri waxa aan suubinayo." Engine hadda hoos ayuu u boodaya, kadibna dalladiis ayuu isticmaalayaa. Dalladana awood badan intuu ku shuba ayuu derbiga ka dhex baxayaa. Bro Idian waxay kasoo dababoodayeen Engine ayaga oo raacayeen meesha uu mare. Bundusna wuxuu dhahayaa sidee macquul ku tahay in uu ogaado meesha ay joogaan saaxiibadiis. Bron wuxuu ugu jawaabayaa, Engine ma kala aqaan meesha ay joogaan saaxiibadiis, laakiin nasiib ayuu ku socdaa, mararka qaarna nasiibkiis wuu shaqeeyaa. Hadda Engine wuxuu si toos ah u imaanaya qolka ay joogeen Rudo iyo Jodal. Jodal oo yaabanna wuxuu dhahayaa, "Sidee ku hesha meesha aan joogo? Teeda kale dadaalka aad suubinaysid waan ka helay, laakiin macquul maahan in aad adiga keligaa iga adkaatid." Isla markaas goobta waxaa imaanayaan kooxda inteeda kale, laakiin kooxda waxaa ka xanuunsan Zanka iyo Giita. Isla markaas Rudo Jodal wuxuu ku dhahayaa, "Kooxdeeda oo dhan way nool yihiin, ciyaartaada oo dhanna way dhammaatee." Wuxuu sidoo kale u sheegayaa kooxda nadaafadda in ay og yihiin baalka wadnihiisa meesha uu ku yaalo, taasna waxay ka dhigan tahay in ay tijaabadaada inta ku dhammaatee. Jodalna Rudo wuxuu ku dhahayaa, "Waad saxan tahe, laakiin cidda guuldareysata waxaan ogaan doonaa marka uu baalka xaduudka ka gudbo." Injinna wuxuu arkayaa Rio in ay timaheeda isku xirte, taasna waxay ka dhigan tahay in ay isticmaasho bistooladeeda. Injinna Rio wuxuu ku dhahayaa, "Qof miyaa soo dishe?" Rion intay Zanka dhulka ku tuurta ayay si degdeg ah u dhahaysaa, "Aniga qof ma soo dilin." Kadibna si lama filaan ah meesha ay ku jireen ayaa dhaqdhaqaaqayso. Qolka ay hadda ku jiraanna sidiisa hore ayuu kusoo laabanayaa. Jodalna wuxuu sheegayaa cabaar kadib inuu baalka xaduudka ka gudbi rabo. Ruudon hadalkaas marka uu maqlo wuxuu u ordayaa baalka wadnihiisa, wuxuuna fahmayaa baalka inuu ku shaqaynayo wax awood leh. Sidaas darteed haddii la rabo baalka in la joojiyo, waa in la burburiyo wadnaha baalka. Ruudon hadda wuxuu soo bixinayaa musbaar jeebkiis ku jira, kadibna wuxuu u bedelayaa bistoolad. Bistooladan xabadaha ka dhacayaan waa musbaare aad u awood badan. Ruudon xabadaha uu soo tuuro waxay kusii socdaan wadnaha baalka, laakiin xabadihii uu soo tuuro oo dhan shan gacan oo dhulka kasoo baxeen ayaa joojinayaan. Jowdalna wuxuu dhahayaa, "Tijaabadeedu weli maysan dhammaanin, sidoo kalena tababarkayga weli muusan dhammaanin." Haddana waxaan ogaanaynaa gacmahanba in ay yihiin gacmihii Bundus. Isla markaas Bundus ayaa dhulka ka soo baxaya, wuxuuna sheegayaa in uu mardhow kusoo biiro kooxda tuugada. Haddana awooddeeda dhabta ayaa idin tusi doonaa, dhammaantiin waa idin burburin doonaa. Haddana Rio iyo Injin waxay rabaan in ay weeraraan bahalka wadnihiisa, laakiin Bundus laba gacmood intuu isticmaalay ayuu joojinayaa labadooda. Isla markaasna Bro iyo Dia ayagana waxay rabaan in ay wadnaha bahalka weeraraan, laakiin Bundus ayaa isticmaalaya laba gacmood oo kale, wuxuuna joojinayaa Bro iyo Dia. Isla markaas Rudo wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto mashquulka uu weerar bahalka wadnihiisa, laakiin Bundus wuxuu isticmaalayaa gacantiisa shanaad, wuxuuna joojinayaa Rudo. Kooxda nadaafadan hadda waxay ogaanayaan shanta gacmood ee Bundus in ay awood leeyihiin. Su-aasha hadda meesha taashana waxaa waay, kooxda nadaafadda may ka adkaan doonaan Bundus inta uu baalka xaduudka uusan ka gudbin? Dhanka kale Kathoni ayadoo isticmaalaysa awooddeeda waxay u tegaysaa Nayda, isla markaasna waxay weydiinaysaa in ay isdhiibto oo inta dagaalka uga harte, laakiin Nayda waxay dhahaysaa, "Lagama yaaba in aan isdhiibo." Dhanka kale Bundus keligiis ayaa la dagaalamaya dhammaan kooxda nadaafadda, wuxuuna ka hor istaagayaa in ay burburiyaan wadnaha bahalka. Injin hadda wuxuu isticmaalayaa awooddiis asiga oo la dagaalamaya gacanta hortaagan. Sidoo kale Rio waxay isticmaalaysaa awooddeeda ayada oo rabta gacanta hortaagan in ay kala jarto, laakiin Bundus ayaa isku difaacaya gacantiisa lixaad. Bro oo yaabanna wuxuu dhahayaa, "Ninkan waa dagaalyahan khibrad badan, laakiin haddii aan haysan lahayn awoodda Giita waa hubaal waan ka badin lahayn, balse nasiib xumo weli Giita way suuxsan tahe." Jodalna hadda wuxuu isdhahayaa, ugu dambeyn Bundus wuu ku guulaystay tababarka, laakiin waxaan la yaabanay sida uu awooddan intaan la eg u isticmaalayo, waana qofka keliya oo lix gacmood oo kale awood ee hal mar wada isticmaalayo. Isla markaas Kathoni ayaa u imaanaysa Jodal, waxayna u sheegaysaa in ay soo hesho meesha uu jooga Java, sidoo kalena Nayda ay weli diyaar u tahay in ay sii dagaalanto. Jodalna wuxuu dhahayaa, "Hadalkaaga waan fahmay, haddana waa waqtiga aan meeshan ka bixi lahayn." Dhanka kale Bro wuxuu isku dayayaa mid ka mid ah gacmihii Bundus in uu maradiis ku qabto, laakiin gacantaba waxay jeexaysaa maradii uu Bro isticmaalaye. Bundusna dhammaan kooxda nadaafadda ayuu la wada dagaalamaya asiga oo ka fogeynaya wadnaha bahalka. Dian wuxuu u shidayaa filin cabsi cabsi ah. Dian waxaan cabsida markuu arko wuu suuxayaa. Dhanka kale Rudo wuxuu isku dayayaa inuu si qarsoodi ah u weeraro wadnaha bahalka, laakiin Bundus ayaa arkaya asigoo isticmaalaya robotkiisa yarka. Isla markaasna Rudo gacan weyn ayaa kor uga imaanaysa, meel fog ayayna ku tuuraysaa. Kooxda nadaafadan hadda ma awoodaan in ay Bundus ka adkaadaan. Rudon hadda wuxuu ka fikirayaa inta waqti ay ka dhiman in ay xaduudka ka gudbaan, sababtoo ay haddii isku dayaan in ay xaduudka ka gudbaan waxaa laga yaabaa in ay naftooda waayaan. Kooxda nadaafadan ilaa hadda waxay la dagaalamayaan Bundus. Isla markaas Rudo wuxuu fiirinaya.
Golofiskiisa, wuxuuna dhahayaa, "Golofiskan si fiican ayaan u daryeele, taasna waxay ka dhigan tahay in aan awooddiisa sii labi jibaari karo." Isla markaas Rudo hareerihiisa oo dhan waxaa kusoo wareegsanaya iftiin guduud ah. Bistooladii uu gacanta ku hayana waxay isku bedelaysaa madfac aad u weyn. Injin wuxuu dhahayaa, Rudo markuu isticmaalo awooddiisa hal shay ayuu u isticmaalaa, laakiin gadaal dambe wuxuu u bedeli karaa saddex shay. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu aad u awood sarreeyo. Riona waxay dhahaysaa, haddii uu sidaan sameeyey hadda wuxuu awoodaa in uu hal xabad oo keliya rido, sababtoo ee awooddiisa oo dhan ayuu hal meel iskugu keene. Rudon hadda wuxuu amrayaa madfac. Madfacan waxaa ka soo baxaya musbaar aad u weyn oo gantaal la eg. Bundusna wuxuu adeegsanayaa shantiisa gacmood asiga oo joojinaya gantaalka. Rudon hadda wuxuu soo tuuraya musbaar labaad. Labada musbaarna waxay burburinayaan dhammaan gacmihii Bundus. Isla markaas Injin kooxdiisa wuxuu ku amrayaa in ay weeraraan wadnaha bahalka, laakiin wuxuu soo xasuusanayaa in uu Jowdal weli meesha joogo. Jowdal wejigiisana waxaa ka muuqda xanaaq aad u weyn. Isla markaas Bundus oo murugaysan ayaa dhahaya, "Ma fiicna in aan arko waxyaabo aan jeclaha oo sidaan u burburayaan." Dhanka kale Rudo madfacuu isticmaalaya wuxuu isku bedelayaa dambas, xaaladiisana waxay u muuqataa mid aad u liidato. Jowdalna Bundus wuxuu ku dhahayaa, "Shaqo fiican ayaad qabate, saacaddan laga bilaaban waxaa si rasmi ah uga mid tahay kooxda tuugada." Bundusna wuxuu dhahayaa, "Laakiin aniga weli qofna kama adkaanin ee sidee ii aqbashe?" Jowdalna wuxuu ugu jawaabayaa, "Waxaan arkay kartidaada, haddana waqti yar ayaa ka dhiman in aan ka gudubno xaduudka. Maantana waxaan fahmay waxyaabo badan oo cusub oo aan weli hore u arkin, sidaas darteed maba jirtaba sabab aan halkan usii joogno." Isla markaas Bundus wuu istaagaya, wuxuuna rabaa in uu raaco hogaamiyihiisa. Wax la yaab kalena waxay ahaayeen in gacmihii burbureen oo dhan ay kusoo aruureen jirkiisa. Bundusna wuxuu sheegayaa gacantiisa birta ee bidix in ay ku shaqaynayaan dhammaan gacmahan. Rudon wuxuu u malaynaya in uu burburiyey dhammaan awooddii uu lahaa Bundus, laakiin hadda wuxuu ogaaday in la khiyaane. Rudon asigoo xanaaqsan ayuu dhahayaa, "Idinka fulaynimo ayaad la cararaysiin." Isla markaas Jodal ayaa ugu jawaabaya, "Tani fulaynimo ma ahan ee waa qayb ka mid ah qorshahayga. Idinkan hadda dhimashada ayaad qarka u saaran tihiin, anigana maba haystiba sabab aan inkula joog idinkoo sii dhimanaysiin. Haddii aad rabtiin in aad dhimaninna waa inaad burburisiin wadnaha bahalka. Laakiin qof kale ayaa meeshan jooga oo raba inuu idinka hor istaaga hadafkiina." Isla markaasna gadaashooda waxaa kasoo muuqanaya iftiin aad u weyn oo koronto ah. Waxaanan arkaynaa in ay Nayda meesha imaada ayadoo sidii hore kasii awood badan. Nayda timaheeda koronto aad u xoog badan ayay ku shubaysaa. Jowdalna wuxuu fahmayaa in ay Nayda diyaarinayso weerarkeeda ugu dambeeye. Weerarkanna waxaa laga yaabaa in ay Nayda nafteeda ku weyso. Sidoo kale Jowdal wuxuu ka baqayaa in uu weerarkan saameeyo. Sidaas darteed Kathoni wuxuu ku dhahayaa, "Waa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan ka baaxno." Jowdalna wuxuu Ruda ku dhahayaa, "Waa kuu soo laaban doonaa si aan u qaato dhammaan awoodaha Watchman Series." Kadib Jodal, Kathoni iyo Bundus meesha ayay ka baxaayaan. Rudona inta uusan Jodal bixin wuxuu weydiinayaa waxa uu Imo ku suubiye, laakiin Jodal wax jawaab ah ma siinaayo. Naydan hadda waxay go'aansanaysaa in ay isticmaasho awooddeeda oo dhan si ay dadkan uga gudbiso xaduudka. Haddana waxay isticmaalaysaa weerarkeeda ugu dambeeye. Weerarka ii soo qaadan wuxuu soo saarayaa koronto aad u xoog badan. Kadibna korontadaas waxay saameynaysaa dhammaan kooxda nadaafadda. Dhammaan kooxda nadaafaddana dhulka ayay ku wada dhacayaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Fuu oo weli tubooyinka ku jiro. Asigoo oynaya ayuuna dhahayaa, "Dadkii oo dhan digaalka way dhammeeyeen, anigana ilaa hadda digaal ma gelin. Aniga daciif ayaan ahe, xitaa labada qof oo kooxda gadaashay kusoo biirta ayaan kasii daciifsanahe." Wuxuuna ka welwelsan yahay inuu Jodal mar dambe amar uu siin doonin, sababtoo ah keligiis ayaa meeshan looga tage. Fuuna hadda wuxuu maqlayaa cod agagaarkiisa ka yeeraayo. Codkaasna wuxuu dhahayaa, "Aniga la'aantay waxba ma qaban kartid." Fuuna wuxuu garanayaa qofkan la hadlaayaba inuu yahay qof lagu magacaabo Hay. Hayna wuxuu sheegayaa wixii hadda ka dambeeya inuu asiga wax walba xakameyn doono. Fuuna wuxuu u ballan qaadayaa inuu asiga meeshan ka saari doono. Bahalka ay dadka ku dhex jiraan weli duufaanta ayuu ku dhex jiraa, kor ayuuna usii socdaa. Naydana waxay rajaynaysaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan xaduudka gaaraan si ay kooxda nadaafadda ugu dhintaan weerarkeeda. Naydan hadda timaheedu waxay bilaabayaan in ay gubtaan. Rion hadda waxay fahmaysaa sababta ay Nayda waqti ugu xirtay in ay timaheeda korontada kusii jiraan, laakiin Nayda hadda kama welwelaysa timaheeda, waxayna diyaar u tahay in ay isticmaasho awooddeeda oo dhan. Rion hadda waxay isdhehaysaa, "Waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhan u joojiyo." Laakiin dhammaan kooxda nadaafadda xaaladooda aad bay u liidataa, mana awoodaan xitaa in ay dhaqdhaqaaqaan. Laakiin Nayda waxay arkaysaa Rudo oo weli guurguuranayo, wuxuuna usii socdaa wadnaha bahalka si uu u burburiyo. Injinna wuxuu arkayaa duleel ka suubsamay derbiga, waana meesha uu ku dhacay gantaalka Rudo marka uu jijibiyey gacmihii Bundus. Duleelkan hadda aad ayuu u weynaanaya maadaama ay ku dhex jireen duufaan. Duleelkan hadda wuxuu soo jiidanayaa dadka gudaha ku jireen. Naydana si lama filaan ah ayay uga baxaysaa duleelka. Marka ay hareeraheeda fiirisan waxay arkaysaa wax daruuro dhab ah u eg, waxayna ogaanaysaa inay joogto xaduudka u dhexeeya qaybta sare iyo qaybta hoose. Isla markaas Nayda waxay soo xasuusinaysaa marka ugu horreysay ay Jodal la kulmayse. Jodalna markuu arkay Nayda wuxuu ammaanay timeeda, Wuxuuna siiyey shanlo. Shanladaasna markii dambe waxay isku beddeshay mid awood leh. Sidoo kale Jodal wuxuu Nayda u sheegay wax kale, laakiin hadalkaas lama maqlin. Naydan hadda waxay fiirinaysaa sida uu xaduudka yahe, waxayna dhahaysaa meeshan aad bay u qurux badan tahe. Laakiin marka ay fiirisay dhinaceeda kale, waxay arkaysaa makhluuq aad u weyn oo meesha fadhiyo. Shanlada iyo Nayda awood ku lahaydna way kasii fogaanaysaa. Naydan markaas waxay fahmaysaa arrin muhiim ah, waxayna isdhahaysaa waa in aan arrintan Jodal u sheego, sababtoo ah marka aad isku daydid in aad xaduudka ka gudubtid, waxaa lagaa qaadayaa dhammaan waxyaabaha aad jeceshahe. Makhluuqa meesha fadhiyana waa waardiyaha xaduudka. Naydana si ay warkan u faafinin, bahalkii meesha fadhiya ayaa soo weerarayo. Dhanka kale, kooxda nadaafadda weli waxay kusii dhex jiraan gudaha bahalka. Qof walbana meel ayuu qabsanayaa si uu bannaanka ugu bixin. Ruudona bannaanka ayuu fiirinayaa, wuxuuna arkayaa Nayda oo jirkeeda hoos usii dhacayo. Kooxda nadaafadan hadda naftooda halis ayay ku jirtaa, mana haystaan wax ay isku difaacaan. Markaas waxaan arkaynaa Giita oo suuxdinta ka soo kacde, waxayna qabanaysaa Zanka oo meesha ka dhici rabo. Isla markaas Bro wuxuu soo xasuusanayaa in ay Giita caawin karto, wuxuuna Giita ku dhahayaa awooddaada isticmaal, laakiin ha dhaafin levelka saddexaad. Anagana hadda waxaan ogaanaynaa Giita awooddeedaba in ay ku jirto dharka ay qabto. Giitana hadda waxay isku bedelaysaa bahal aad u weyn, isla markaasna dhabarkeeda ayay saaraysaa duleelka derbiga. Kooxda nadaafadan hadda si nabad ah ayay ugu jiraan bahalka gudihiisa, waxayna fursad u heleen in ay burburiyaan wadnaha bahalka. Dhanka kale, Jodal, Bundus iyo Kathoni waxay joogaan dhulka hooso. Jodalna wuxuu dhahayaa duufaantu way sii yaraanaysaa. Bundusna wuxuu Jodal ku dhahayaa ma u malaysaa bahalka aad gacantaada ku suubisay inuu xaduudka ka gudbi karo? Teeda kale, dad badan ayaa suubiyeen tijaabooyin kala duwan, laakiin wax walba oo nool, bili'aadan mise xayawaan, ayaga oo nool kama gudbi karaan xaduudka. Sidaas darteed Bundus wuxuu isweydiinayaa bahalkan uu suubiyey Jodal inuu xaduudka ka gudbi karo. Jodalna wuxuu soo xasuusanayaa inuu bahalkan ka suubiyey katiinad awood difaac leh. Dhanka kale, kooxda nadaafadda ayaga oo iskaashanayaan bahalka waxay ka soo saarayaan katiinada awoodda leh ee wadnihiisa ku jirto. Islamarkaasna katiinadu way jibinayaan. Marka ay katiinada jibiyaanna bahalku wuu dhimanayaa, kadibna bahalka dhulka hoose ayuu usoo dhacayaa. Laakiin inta uu bahalka dhulka soo gaarin, Giita asxaabteeda waxay ku amraysaa inuu qof walba jirkeeda meel ka mid ah qabsado, maadaama uu jirkeeda jilicsan yahay. Balse Ruudo inta uusan soo bixin wuxuu hore usoo qaadayaa kabihii Iimo. Kooxda nadaafadan hadda waxay kasoo boodayaan bahalka. Wax yar kadibna bahalka qarax weyn ayuu suubinayaa. Giitana asxaabteeda si nabad ah ayay dhulka u keenaysaa, laakiin kooxda oo dhan waxay kusoo degayaan aagga sunta, islamarkaana waxay xiranayaan maaskarooyinkooda. Ruudona weli wuxuu ka welwelsan yahay inuu weli ogaanin waxa Iimo ku dhace. Haddana wuxuu wax badan ka ogaaday sida ay awoodaha Watchman Series u shaqeeyaan. Ruudona hadda aad ayuu u daalan yahay, wuxuuna ka fikirayaa inuu cuno macmacaan aad u badan. Islamarkaas kooxda nadaafadda waxaa u imaanayaan gurmadka u soo socde. Injinna kooxda hadda imaada wuxuu ku amrayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan daaweeyaan Zanka, maadaama uu dhaawiciisa halis yahe. Kooxda gadaal dambe ka imaadana waxay ku faraxsan yihiin in ay arkaan Ruudo iyo asxaabtiisa oo nabad qabaan. Ruudona hadda Gariis wuxuu ugu wacayaa walaalka weyn, kadibna daal dartiis ayuu u suuxayaa. Dhanka kale, Tamse wuxuu dhahayaa waxaan la yaabanay sida ay tuugada iskugu dayeen in ay bahal suubiyaan, kadibna ay xaduudka uga gudbaan. Delman hadalkaas marka uu maqla aad ayuu u xanaaqayaa. Sababta uula xanaaqsan yahan wax kale ma ahne, wuxuu ogaanayaa bahalladii intaas oo sanan la dagaalamayeenba in ay suubiyaan tuugada. Tamsen wuxuu dhahayaa su-aasha ugu weyn oo meesha taash waa sidee ayay ku suubiyeen tuugada bahalladan intaan la eg? Haddii aad bahalkan weyn ka burburiseenna, meeqa bahal oo kale ayaa u harsan? Isla markaas Giita ayaa dhahays wax walbuu hogaamiyaha tuugada sheegaya waa maqle, wuxuuna rabay in uu suubiyo awood asiga u qaas ah oo ka imaada awoodda Watchman Series, laakiin marka uu ku guuldaraystay tijaabadiis, isla tijaabadaas ayay ka dhasheen bahalladan waaweyn. Anigana ma aqaani sababtuu u raadinaya dhammaan awoodaha Watchman Series. Tamsen wuxuu dhahayaa hadda laga bilaabo waa in aan tuugada si tilaabo tilaabo ula soconno, sababtoo ah magaalada ayay halis weyn u horseedayaan. Kadibna sheekada waxay u boodaysaa 2 maalin kadib. Waxaanaan arkaynaa Injin oo la socdaan Dalman, Rudo iyo Fool, waxayna soo suubsanayaan shopping. Muhiimadda ugu weyn ee u baxeenna waa in ay soo gataan ubaxyo, sababtoo ay dagaalka ugu dambeeya hadda soo galeen Zanka ayaa dhaawacyo badan kusoo gaareen, haddana isbitaalka ayuu ku jiraa. Rudon wuxuu rabaa in uu Zanka ubax u geeyo, kadibna uu ku dhaha dhaqso soo fiicnow, laakiin Dalman wuxuu dhahayaa dhaqankan qof bukaan ee loo geenaya ubax waxaa laga yaqaanaa qaybta saro, laakiin dhaqankan qaybta hoose lagama yaqaano, sababtoo ah qaybta hoose laguma abuuri karo ubaxyo. Sidaas darteed way adag tahay in la helo ubaxyo dhab ah. Ugu dambeynna kooxda waxay imaanayaan xaruntooda. Foolna wuxuu dhahayaa Dalman wuxuu abuuraa ubaxyo sax ah, wuxuuna ku soo xasuustaa xaaskiisa oo dhimate. Dalman wuxuu dhahayaa wax walba oo dhac lagama yaabo in aan ubaxyadaas dhiibo. Rudon wuxuu u sheegayaa in uu fikradiisa ka hele, wuxuuna sidoo kale u sheegayaa in uu aqaano dukaan lagu gado ubaxyada dhabta ah kuwa shabahaan, xilligu uu rabana halkaas uu ka soo gadan karo. Kadib kooxda waxaa u imaanaya Agost, asigoo u sheegaya Zanka xaaladiis in ay aad u xumaate.
Sababtoo ah sunta uu siiyey Java jirkiisa ayay aad u saameysay. Xitaa ayadeeda Aliza way awoodi weyse in ay si fiican u daaweyso. Dhakhtariintani ilaa hadda way garan laayihiin nooca sunta uu Java isticmaale. Xitaa waxaa laga yaabaa in uu Java naftirkiisa uusan aqoonin sunta nooca ay tahe. Foln wuxuu dhahayaa Java sunta uu isticmaalay si toos ah qofka uma disho, laakiin ogaada in Zanka dagaalka looga guulayste, sidaas darteedna laga yaaba in uu maskax ahaan u xanuunsan yahay. Haddana marka ay kooxda albaabka furaan, waxay arkayaan Zanka oo jimicsanayo. Islamarkaasna Injin albaabka ayuu hore ka soo xirayaa, wuxuuna dhahayaa waxaa laga yaabaa in Zanka uu kusoo korin nolol fudud, uuna soo maray dhibaatooyin iyo waqtiyo kala duwan oo adag, wuxuuna bartay inuu daciifnimadiisa la dagaalamo, naftiisana uu ka dhiga mid adag. Waxaanan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah inuu Zanka noqon doono mid aad uga xoog badan sida uu hadda yahay. Islamarkaas Injin waxaa soo wacaysa Siima, ayadoo u sheegaysa in ay imaadeen dad ka socdaan magaalada Anfastown, ayaga oo rabaan in ay raaligeliyaan Zanka. Dadkaas imaadeenna waa duqa magaalada Anfastown iyo Rimlin. Rimlinna jirka Zanka waxay ku suubisay gaashaan qaldan, sidaas darteed ayay u imaaday si ay u raaligeliso Zanka. Rimlin waxay sheegaysaa dhammaan kooxda dhabarkooda in ay ku sawirtay gaashaan ka difaacaya weerarada waaweyn iyo dhaawacyada halista ah. Injin wuxuu dhahayaa anaga gaashaankeen wuu shaqeeyay, Zanka kiis muxuu u shaqayn waaye? Rimlin waxay dhahaysaa haddii aan gaashaan fiican ku sawiri lahaa, madadaalo ayaa la ii qaadan lahaa. Zankana dabeecadiisa tiini way ka duwan tahe, marka aa gaashaanka u sawirayana xanaaq weyn ayaa ka muuqde. Zankan Rimlin wuxuu ku dhahayaa bal hadda iisha gaashaan noocee ayaad ii suubise? Islamarkaasna Rimlin Zanka waxay ku amraysaa in uu gacanta kor u qaado. Zankana marka uu gacanta kor u qaado, gacanta oo dhan way bararaysaa, waxayna la akaanaysaa 3 kilogaram. Islamarkaasna gacanta neefta ku jirta oo dhan way baxaysaa, gacantana sideeda hore ayay kusoo laabanaysaa. Rimlin waxay dhahaysaa waxaan kaa raaligelinayaa wixii aan kugu suubiye, sababtoo ah haddii aan gaashaan saxa kuu suubin lahaa, hadda isbitaalkan kumaadan jiri lahayn. Laakiin Zanka halkii uu xanaaqi lahaa qosol ayuu bilaabayaa. Hadalka Rimlinna kaftan ayuu ka soo qaadayaa. Kadibna wuxuu dhahayaa gaashaankan aad dadka u suubinaysid keliya waa difaac, gaashaankanna marka uu qofka dagaalamayo waxba kama saacidaynayo. Adigana wax qaldan maadan suubinin, aniga ayaa daciifa, sidaas darteed ayaana dagaalka ugu guul darayste. Ugu dambeynna duqa magaalada iyo Rimlin way baxayaan. Rudon wuxuu soo ag istaagayaa Zanka, laakiin Zanka wuxuu dhahayaa aniga uma baahni in la ii naxariisto. Haddii aan dagaalka ku guul daraysto, uu dhaawac isoo gaaro oo aan kooxda waxba u qabanin, dhib ma lahan. Waxaanan haystaa fursad aan wax walba ku sixi karo oo aan xooggaygana kor ugu qaadi karo. Rudon hadalkaas marka uu maqlay, niyadda wuxuu iska dhahayaa waa in aan sida Zanka oo kale aan noqdo. Rudon hadda wuxuu isku dayayaa in uu dhoola cadday, laakiin wejigiis foolxumo ayuu noqonayaa. Zankana markuu arka wejiga Rudo aad ayuu xanaaqaya, labadoodana muran dheer ayaa dhex maraayo. Kadib Injin Zanka wuxuu u keenayaa daawooyinka loogu talagale. Agostin wuxuu sii wadayaa Rudo. Injinna Zanka wuxuu u sheegayaa hadafka cusub ee Rudo in uu yahay inuu kooxda waqti fiican la qaato, islamarkaasna asiga oo faraxsan uu sii wato raadinta aargoosigiisa. Waxaan sidoo kale ogaanay in aan xaduudka ka gudbi karno. Tanina ma ogi in ay wanaagsan tahay mise ay xun tahe, laakiin ugu dambeyn dhammaanteen si nabad ah ayaan uga soo laabanay xaduudka. Balse tuugada way ku guuldaraysteen tijaabadooda, waxaana laga yaabaa hadafkooda ugu weynba in ay arrintan aysan ahayn. Haddana waxay qorsheenayaan in ay bahal kala suubiyaan, laakiin haddii aan nahay kooxda nadaafadda, waxaan ku qasbannahay in aan joojinno. Zankan wuxuu dhahayaa aniga muhiimaddeedu waa in aan noqdo qof xoog badan. Rudona wuxu uu raba ha suubiyi, laakiin waa in uusan hilmaamin hadafkiisa dhabta ah. Maadaama Zanka uu yahay tababaraha Rudo, wuxuu ballanqaadayaa in uu Rudo ka caawin doono aargoosigiisa. Zankana marka uu fiiriyey Injin, wuxuu arkayaaba Injin oo hurdaayo. Dhanka kale Bundus wuxuu Jodal ku dhahayaa qorshaheena sidaa miyuu ku fashilme? Jodalna wuxuu dhahayaa tijaabadeeda kuma guuldaraysanin. Bundusna wuxuu Jodal soo xasuusinayaa laba qof oo tuugada ka mid ah, baalka weynaa iyo kabaha Emob, in ay gacan ku haynin. Jodalna wuxuu dhahayaa ujeedadeeda waxay ahayd in aan ogaado qof bili'aadan mise xayawaan in ay ka gudbi karaan xaduudka ayaga oo nool, maadaama dadka aan tijaabada ku suubiyena ay soo laabteen ayaga oo nool, taas waxay ka dhigan tahay in aan tijaabadeeda ku guulayste. Sidoo kale Jodal wuxuu sheegayaa in uu suubiyey bahallo waaweyn oo loogu talagalay in ay xaduudka ka gudbaan, waxa keliya u harsanna waa in uu jirkooda mid xoog badan ka dhigo. Kathonina waxay sheegaysaa in uu Fuu ahaa qof daciif ah oo aan awood lahayn, laakiin Nayda ay ahayd qof aad u xoog badan oo geesiyad ah. Jodaln wuxuu dhahayaa waad saxan tahe, sababtoo ah Nayda waqtigii iyo dadaalkii aan soo geliyey maanta ayaan arkay natiijadiisa. Islamarkaasna Jodal Bundus wuxuu siinayaa abaalmarin.
Abaalmarintaasna waxay ahayd qalab awood leh. Bundusna aad ayuu u farxayaa, wuxuuna sheegayaa in uu ku faraxsan yahay in uu kusoo biiro kooxda tuugada. Bundusna Jodal wuxuu ku dhahayaa, "Amarka ugu horreeya ee aad isiinaysid muxuu yahe?" Jodalna wuxuu dhahayaa, "Shaqadeen ugu horreysa waa katiinada, waana qasab in aan soo qabanno qofka gifaaska ah oo suubiya katiinadaha, sababtoo ee wax badan ayuu ka ogyahay awoodaha Watchman Serieska. Sidaas darteed hadafkeena cusub waa in aan soo qabanno qofka suubiya katiinadaha laiskula xiriiro." Bundusna Jodal wuxuu weydiinayaa sababtu uu ogolaaday in ay kooxda nadaafadda qaataan kabaha Imo. Jodaln wuxuu dhahayaa, "Kooxda nadaafadda ha iska sii haystaan kabahaas, laakiin xilliga aan aniga u baahdo waan soo qaadan karaa." Laakiin kooxda nadaafadda ayaga oo dad kale garab weydiisanayaan ayay soo aruurin doonaan dhammaan awoodaha Watchman Series, kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan qaybta saro. Anigana waxaan ka faa'iidaysan doonaa fursaddaas. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Nayda oo dhulka ku soo dhacda. Kale xarunta waxaan arkaynaa Rudo oo ka cabsanaya in uu Rimlin la hadlo. Islamarkaas Zanka ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhiirigelinayaa in uu Rimlin la hadlo. Rudona si degdeg ah ayuu ugu tegayaa Rimlin, wuxuuna ka codsanayaa in ay barto sida wax loo sawiro. Rimlinna way ka aqbalaysaa ayadoo ku faraxsan waxa uu Rudo ka dalbada. Haddan Rudo, Dia, Gita iyo Rimlin waxay bilaabayaan in ay wax sawiraan. Rudon wuxuu sawirayaa sawir aan fiicnayn laakiin shabahaya Rigto. Intaas kadib meesha waxaa imaanayaan Corvus iyo Simi oo isla socdaan. Rimlinna Corvus waxay u sheegaysaa magaalada Anfastown in ay leedahay mural weyn oo dhammaan farshaxaniistayaasha awoodda leh ay wax ku sawiraan. Maadaama ayadana ay noqoto farshaxamiiste cusub oo awood leh, waxaa laga rabaa sawir ayada u qaas ah in ay ku darto muralkaas. Corvusna afarta carruur wuxuu ku amrayaa in ay magaalada Anfastown booqasho ku aadaan, halkaasna ay kusoo damaashaadaan, Rimlinna ay muralka ku darto sawirkeeda. Wuxuu sidoo kalena u sheegayaa in ay magaalada lug ku aadaan, maadaama afartan carruurna uu Rudo ugu weyn yahay, asiga ayaa mas-uul ka ah ilaalintooda. Islamarkaas Simi waxay dhahaysaa, haddii carruurtan keligood banaanka loo diro, khatar weyn ayaa imaan karto. Teeda kale waxaad ogaateen in Rudo la raadsanayo, mar dhowna la afduubte. Laakiin Corvus wuxuu dhahayaa wax qalad ah ma dhici doonaan, safarkan wuxuu qayb ka yahay tababarkooda. Afarta carruurna hadda waxay bilaabeen safarkooda. Afartoodana ayagoo aan waxba ogeyn ayay soo baxeen, laakiin Injin iyo Bro ayaa si qarsoodiha u daba socdeen oo gadaal ka ilaalinayeen. Islamarkaas Injin wuxuu dhahayaa qof doqon oo keliya ayaa soo weerari kara ilmahan, laakiin si lama filaane wuxuu arkayaa Fu oo meel ku dhuumanayo. Dhanka kale xarunta kooxda nadaafadda waxaa imaanayaan koox lagu magacaabo Halgards. Kooxdanna waa askar ilaaliyaan sharciga qaybta hoose, waxayna ciqaabaan dadka qaladka galaan. Islamarkaas Simi waxay fahamtay sababta uu Corvus Rudo safarka ugu dire. Corvusna wuxuu ogaa in ay imaan doonaan ciidanka qaybta hoose. Sidoo kale ciidanka Halgards waxay ogaadeen kooxda nadaafadda in ay haayaan wiil ka imaada qaybta saro. Talisada ciidanka Halgardskana waxaa lagu magacaabaa Kiyonka. Kiyonkana Corvus waxay u sheegaysaa in ay u timaado in ay qaadato Rudo, waxayna dhahaysaa, anigu waxaan rabaa in aan Rudo ka ogaado macluumaad badan oo qaybta sare ku saabsan, sidoo kalena waxaan rabaa in aan baari DNA-giisa. Laakiin Corvus wuu diidayaa in uu Rudo dhiibo, wuxuuna dhahayaa Rudo waa xubin ka tirsan kooxda nadaafadda, ilaa haddana dembi lagu ciqaabo muusan gelin. Halgardskana fasax uma haystaan in ay xiraan qof aan dembi gelin. Dhanka kale Rudo iyo carruurta hogaamiyaha u ahaa waxay gaarayaan magaalo lagu magacaabo Holtown. Rimlinna waxay dhahaysaa, magaaladan waxaa tahay shaqada ugu fiican oo wax lagu sawiro, waana sababtaan inta u imaana si aan u qaadanno qadaas. Laakiin magaalada Holtown waxaa ku badan dadka carruurta afduubtaan, sidaas darteed waa in aan si zaa'id ah u taxadarno. Rudon wuxuu dhahayaa, aniga ayaa idinka weyn, sidaas darteed waxaan ku qasbanaya in aan idin ilaaliyo. Laakiin islamarkaas Rudo wuxuu arkayaa dukaan ninac lagu iibiyo, asigoo aan lacag dhiibin ayuuna rabaa ninaca meesha yaallo oo dhan in uu xaabsado. Carruurta kalena waxay ku qasbanaadeen in ay Rudo joojiyaan. Isla waqtigaas waxaa imaanaya nin afduubayaasha ka mid ah, wuxuuna ilmaha uga sheekeynaya inuu ninac badan haayo oo asiga ay soo raacaan. Rudona marka uu maqlay inuu ninkan ninac badan haayo wuu iska raacayaa, laakiin Rudo ninka wuxuu ka urinayaa in uusan ninac haynin, uu been u sheegayo. Islamarkaasna qaybta hoose ayuu ka haraantinayaa. Dhanka kale Fuu meel fog ayuu ka daawanaya wax walbay carruurta suubinayaan. Fuuna hadda wuxuu rabaa inuu kooxda nadaafadda ka mid noqdo si uu Injin amar u siiyo, sababtoo ee Fuu amar la'aan waxba ma qaban karo. Laakiin Fuu hadda wuxuu ka xishoonayaa inuu carruurtan la hadlo, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu si qarsoodi ah u daba socdo ilaa meesha ay rabaan ka gaaraan. Ugu dambeyn carruurtan waxay lug ku gaarayaan magaalada Anfastown. Maadaama magaalada ay imaadeen waqti habeene, duq magaaladu wuxuu u sheegayaa in magaalada lasoo geli karin habeen.
Haddana wuxuu ku qasbayaa in ay magaalada bannaankeeda seexdaan. Rimlinna Rudo waxay u sheegaysaa muralka ay rabtay inay wax ku sawirtay in uusan ku yaalin derbiyaasha, balse uu ku yaala albaabka laga soo galaya saqafkiisa koro. Islamarkaasna Rimlin waxay shidaysaa nalal badan. Rudon wuxuu arkayaa sawirro badan oo ku sawiran qaybta kore ee albaabka. Sawiradanna waxaa sawireen farshaxaniistayaal awood leh, kuwaas oo ka horreeyeen Rimlin. Islamarkaasna albaabka waxay soo galayeen Injin iyo Bro oo isla socdaan. Rimlin hadda waxay sheegaysaa sawirka ugu horreeya oo meeshan lagu sawiray in uu suubiyey nin lagu magacaabo Maka, wuxuuna ahaa gifaaska ugu horreeya awood yeesha asigoo wax sawiraayo. Kooxdan hadda waxay go'aansadeen in ay dhulka caadiga iska seexdaan. Fuuni ilaa hadda kooxda ayuu daba socdaa, asigoo si qarsoodiya u fiirinayo waxa ay suubinayaan. Rudo iyo Injinna sawirada derbiga ku sawirnaayeen ayay si fiican u fiirinayaan. Islamarkaasna wax la yaab leh ayay ku arkayaan. Waxayna arkayaan gloveska Rudo wuxuu ku sawirnaa isla sawirkaas inuu derbiga ku sawiran yahay. Sawirkaasna wuxuu muujinayaa calaamada Watchman Series. Rimlinna waxay dhahaysaa dhammaan calaamadahan waxaa loo yaqaanaa Undertaker. Muralkan waxaa ku yaala afar calaamadood oo kala duwan. Afartaas calaamadoodna waxaa la aaminsan yahay in ay leeyihiin saaxiibada Maka. Dhammaan saaxiibadiisna magacayaashooda lama aqaano, laakiin saaxiibkiis ugu dhow waxaa lagu magacaabi jiray Kayni Sabrike. Rudona marka uu magacaas maqla aad ayuu u yaabayaa, sababtoo ah Rudo magaciisa oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Rudo Sabrike. Taasna waxay muujinaysaa in uu Rudo xiriir gaar ah la leeyahay Undertaker iyo awoodaha Watchman Series. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Imo oo xabsi ku jirto, waxaana ku xirnaayeen silsilado waaweyn. Islamarkaasna markay indhaha kala qaado waxay u malaynaysaa in uu Rudo hortaagan yahay, laakiin Imo qofku u imaaday si qorsho leh ayuu u dhoola caddaynayaa. Okay saaxiib, seasonkeena koowaad ee Gachiakuta inta ayuu ku egyahay. Teeda kale saaxiib, inta videoga dhammaadkiisa soo gaarta hal su'aal ayaan weydiinayaa. Su-aashan wax kale maahane, 24-tan xalqadood aad soo fiirsatay inta ay socotay yaa taageeraysa? Aniga ahaanteeda qofka aan taageerayo wuxuu ahaa Java. Haddii lii dhahana qof labaad ku darso, qofka aan taageerayo waxaa waaye Engine. Okay saaxiib, adin qofka aad taageeraysa qaybta commentiga nagula soo wadaag. Okay saaxiib, dhammaadka videoga soo garteen waa mahadsantihiin. Seasonkan koowaad ee Gachiakuta intaan ayuu ku egi waana kulanti dambe oo xiise leh anime cusub. Haddaa channelka cusub, subscribe soo dheh. Haddaa hore noola joogta, like noo saar. Haddaa su'aal qabteen, commentiga ku furan yahay, soo dhawow. Goodbye.